Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaartana daawanaysaa shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Magacaygu waa Cismaan Fantastic. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna xilligan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin oo ku goodiyey adeegsiga gantaal halis ah oo uu adeegsan doono Ukraine haddii ay sii socdaan gantaalada kale ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameeyeen ee lagu ridayo gudaha wadanka Ruushka. Iiraan iyana waxay tilmaamtay inay ku qasban tahay in ay si rasmi ah u samaysato hubka nukliyeerka. Tanina waxay daba socotaa eedeyn ka timid Wakaalada Tamarta Dunida. Hindisa halis ah oo jiida Gaza kusoo wajahan iyo qorshe Israa'iiliyiintu ay wadaan ayaan sidoo kale ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Hindise cusub ayaa ka imaanaya Maraykanka oo ku aadan sidii xabajoojin ay kaga islaaxi lahayd jidda Gaza. Bogga lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa uu kasoo xiganayaa in Maraykanka, gaar ahaan madaxa sirdoonka oo wadahadalada qaybka, uu soo jeediyey hindise tilmaamaya heshiis xabad joojin ah oo kaa oo socon doona muddo 4 toddobaada, waana xabad joojin aan rasmi ahayn. Keliyana muhiimaddu waxa ay tahay in maxaabiista Israa'iiliyiinta markaasi ay Xamaas soo daayaan iyo sidoo kale sii deynta tiro maxaabiist Falastiiniyiina. Lamana sheegin inay noqon doonaan kuwa ay dalbanayso Xamaas. Waxaana warbixinta inta ay ku daraysaa in Maraykanka umuurtaasi uu kaga gol leeyahay in ugu horeyn daboolka laga qaado oo la jebiyo derbiga adag ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, isla markaana ugu dambeyn la gaari doono wadahadal rasmi ah oo xabajoojina, taa oo ka dhaceysa jiddaasi Gaza. Sidaasoo ay tahay, Israa'iiliyiinta weli duqeymo ayay ka geysanayaan gudaha jidda Gaza. Maantoo keliyana waxaa la tilmaamaya ilaa iyo afartimeeye inay ku dileen gudaha jidda Gaza. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump oo dhowaantan la filayo January in xilka uu qabto, ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Netanyahu go-aankiisa kama dambaysta arrinta ku aadan jidda Gaza xilligaas ayuu u dhiganayaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin fariin adag ayuu u diray Ukraine, dalalka Maraykanka iyo reer galbeedkuba. Waxaana fariintu ay tahay in uu adeegsan doono gantaal halisa kaas oo lagu magacaabo Oreshnik, waana gantaal markaasi codka ka dheereeya. Waxaana la tilmaamayaa in haddii ay sii socdaan gantaalada Maraykanka uu siiyey Ukraine, mar kale lagu garaaco gudaha wadanka Ruushka, in gantaaladaasi uu adeegsan doono. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxaa intaa uu ku daray in dowladiisu ay ka fikirayso, islamarkaana ay haatanba meel dhigtay inay duqeeyaan goobo xasaasi ah gudaha magaalada Kiyev, caasimada wadanka Ukraine. Waxaana ka mid noqon doona wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumaha kale ee dowladda. Waxaa kaloo uu sheegay in haatan reer galbeedka iyo NATO aaminsan in hub dheeraada ay siiyeen wadanka Ukraine, in gantaalada dalalkaasi ay soo saaraan in gebi ahaanba ay ka badan yihiin kuwa iyaga ay si joogtaa u soo saaraan. Waxaana madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin inta uu ku daray in dowladiisu dhanka kale ay ku qasbanaan doonto adeegsiga hub markaasi halisa nooca wax burburiya ee nuclearka haddii reer galbeedka iyo Maraykanka ay sii wadaan taageerada gantaalada halista ay siinayaan wadankaasi Ukraine. Ruushka maanta si xun ayay u garaaceen deegaano ka tirsan wadankaasi Ukraine, iyagoo ka jawaabaya gantaaladii reer galbeedka ee markaa lagu weeraray. Waxaana haatan koronto la-aana dad ku dhow 1 milyan oo u dhashay wadanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Gaylan Media ee habeennimo ayaad daawanaysaan. Xilli Israa'iil ay u gacanhaatinayaan xabad joojin ka dhalata jidda Gaza, isla markaana diyaarinayaan qorshaha ka dambe heshiiska xabad joojinta ee maamulka jidda Gaza, waxaa la xaqiijiyey in Masar ay kala xaajoonayaan waxaa laga yeeli doono jidda Gaza marka xabad joojinta ay rasmi noqoto oo iyaga iyo Xamaas ay heshiiyaan. Saraakiil saro ka tirsan Masarna waxa ay joogaan magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil. Israa'iil gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaa in maamulka ay yeelan doonto jidda Gaza ay ku lug yeeshaan ururka Xamaas. Wasiirka wasaaradda dib u dhiska iyo guryeynta Israa'iiliyiintana, ninka lagu magacaabo Yitzxaaq, waxa uu maanta u booqday qeybo ka mid a jidda Gaza, laakiin hadal adag ayuu jeediyey.
Fariintaasna waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dad Yahuuda lasoo dejiyo jiidda Gaza kadib heshiiska xabajoojinta, islamarkaana aan loo ogolaan in Falastiiniyiinta mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Waxa uu sheegay in taasi ay tahay jawaabta munaasibka ku ah, sida hadalka uu u dhigay, weerarkii Oktoobar sanadkii 2023-ka ee Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli sidoo kale wasiirka amniga qowmiga Israa'iiliyiinta Ben Gvir ninka lagu magacaabo iyo saraakiil kaleba ay ku baaqayeen, islamarkaana ay soo bandhigeen khariidad cusub oo ku aadan sida xaaladda jidda Gaza ay noqonayso. Waxayna ku baaqayaan in la deegaameeyo dadka Yahuuda, waana arrin aan suuragal noqon doonin oo aysan ogolaan doonin Xamaas iyo guud ahaan Falastiiniyiinta iyo dunida Muslimka oo dhan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Israa'iil Sa'a ninka lagu magacaabo gaashaanka ayuu u daruuray fikradda ah in dad Yahuuda markaasi lagu bacriminayo oo deegaan looga sameynayo jiidda Gaza. Waxa uu sheegay in muhiimadoodu keliya ay tahay in Xamaas aanu ku soo laaban jiidda Gaza, balse ay u ogolaadaan dadka rayidka in si tartiib tartiib ay ugu soo laabtaan jiidda Gaza. Iiraan ayaa ku goodisay in ay bedeli doonto hanaanka barnaamijkeeda nukliyeerka haddii ay sii socdaan cadaadiska iyo eedeynta joogtada ee ka imaaneysa Wakaaladda Tamarta Adduunka. Ciraaqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, hadal kulul ayuu maanta jeediyey. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku dhiiran doonto oo ay deg deg markaasi u samaysan doonto barnaamijka hubka nukliyeerka ee wax burburiya. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli berito kulan saddex geesooda ay la yeelan doonaan wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, waxayna ka wada xanjoon doonaan barnaamijka hubka nuclearka ee wadankaasi. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan uu sheegay in dowladdiisu ay ku guuleysatay bacriminta 60% barnaamijka uraniumka ee laga sameeyo hubka nuclearka. Waxa uu sheegay in ay ku dhiiran doonaan oo ay ku qasbanaan doonaan habka haatan wax u socdaan in ay samaystaan hubka nuclearka oo ay ka mid noqdaan wadamada quudaha adduunka. Waxaana la xaqiijinayaa in Iiraan dhanka kale ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay haatan in iskaashi ay la sameyso wadamadaasi, inkastoo eedan ay u jeedisay Wakaalada Tamarta Adduunka oo tiri Iiraan waa ay ka meermeerayaan in si dhab ah baarayaasha Wakaalada Tamarta Adduunka inay ula shaqeeyaan. Waxaana Iiraan ay dooneysaa in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwa miro dhala ka hor inta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump aanu qaban madaxtinimada wadankaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu carabka uu ku adkeeyey in haatan ay diyaariyeen oo ay rakibeen shaybaar ay ku baarayaan oo casri ah uraniumka, islamarkaana keydkooda ay sare ugu qaadayaan si ugu dambeynta ay ugu guuleystaan soo saarista bamka wax burburiya nuclearka, kaas oo reer galbeedka iyo Maraykanku ay si weyn ula dagaalamayaan in Iiraan gacanta uu u galo. Waxaana Iiraan mar badan ay ku doodaa in barnaamijkaasi ay u adeegsan doonto dhanka nabadda. Ugu dambeyntii, talooyin aan macquul ahayn, sida ay tilmaameen xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka, ayaa la siinayaa madaxweynaha Maraykanka Biden xilka kasii degaya iyo weli wadamada kale xulafada la ee ku aadan in Ukraine loo gacangeliyo hub nuclear si ay isu difaacaan oo amniga wadankooda ay u ilaalsadaan haddii xiisadda ay cirka isku sii shareerto, maadaama Ruushka uu ku goodinayo adeegsiga hub nucleara haddii Ukraine ay sii wado adeegsiga gantaalada reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwa kaleba ay ugu deeqeen. Waxaana la tilmaamayaa in sida wargeyska New York Times uu qorayo in talooyin dheeraada haatan la siinayo Maraykanka oo ku aadan inay ku dhiiradaan u ogolaanshaha Ukraine barnaamij ama hub nucleara. Laakiin xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka waa ay kasoo horjeedeen arrintaasi, waxay u arkaan in Ukraine loo ogolaado hub nuclear ah fikrad waalan oo aan dastuuri ahayn, islamarkaana dagaal saddexaad dunida horseedi karaysa. Waxaana Ruushka ay ka digeen umuurtaasi, iyaga oo sheegay, gaar ahaan madaxa ammaanka qaranka Ruushka Dimarti, waxa uu yidhi cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa haddii Ukraine hub halis ah oo nuclear markaasi loo ogolaado, islamarkaana wadankiisa ay ku dhiiran doonaan in jawaab ay siiyaan cid waliba oo qayb ka ah barnaamijkaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu soo dhaweeyey fikradda haatan soo baxaysa ee hindisaha Maraykanka xabajoojin dhowr toddobaad oo Gaza ka dhacda si arrimaha bini'aadanimada howlaha la xiriira loo furdaamiyo. Waxa uu sheegay in ay aada u wanaagsan tahay, laakiin sidaasoo ay tahay Ay soo daahday oo loo baahnaa in waqti hore marka ay dhacdo. Ugu dambeyntii, Xuutiyiintun waxa ay sheegeen inkastoo xabajoojin ay ka dhacayso Lubnaan iyo Israa'iil ay gaareen, haddana waxa ay sheegeen in howlgalladooda dhanka kale aysan noqon doonin kuwo joogsada inta dagaalada Jiidda Gaza ay socdaan, Israa'iil ay ku sugan tahay gudaha Jiidda Gaza. Waxaana haatan ay imaanaysaa xilli dhanka kale eedamo haatan ay isu jeedinayaan Israa'iil iyo Xisbullah oo ku aadan in durbaba heshiiska xabajoojinta la burburiyey, maadaama Israa'iil weeraro ay qaadeen maanta, Xisbullahna waxaa la xaqiijiyey in gantaale ay gameen. Sidaa darteed heshiiskii xabajoojintana halis ayuu ku jira.